Warbixin laga qoray doorashadii Somaliland ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan is-afgaradkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Wargeyska The Reporter ee ka soo baxa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa warbixin dheer ka qoray doorashadii madaxtinimo ee Somaliland iyo mowqifka ay xukuumadda xisbiga Wadani ka qaadanayso heshiiskii is-afgarad ee u dhexeeyey labada dal. Warbixintan oo ay soo turjuntay shabakadda Walaalaha Hargeysa ayaa waxa ay ku bilowday in shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay sameeyeen isu soo baxyo iyo damaashaad kadib markii komishinka doorashooyinku ku dhawaaqeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo, islamarkaana uu noqday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kumanaan ka mid ah shacabka Somaliland ayaa isugu soo baxay halkan, kuwaasi oo u dabaaldegaya doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Warbixinta wargeyska The Reporter waxa ay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa murashaxii madaxweyne xisbiga Wadani uu ka helay natiijada doorashadaasi in ku dhow 64%, halka madaxweynaha talada hayay Muuse Biixi Cabdi uu ka helay in ku dhow 35% codadkii dadweynaha, taas oo ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka qaranku natiijada ay soo saareen oo ahayd mid hordhaca, islamarkaana ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay in codbixinta doorashada isku sidkanayd ay ka dhacday in ku dhow 2000 oo goobood, taas oo u qabsoontay si nabadgelyo ah. Falanqayntan waxay iftiimisay in markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada uu madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Muuse Biixi Cabdi la kulmay murashaxii ku guulaystay doorashadaasi, islamarkaana uu khudbad uu shacabka u jeediyey uu ku ballan qaaday in si habsami leh oo nabadgelyo ah xilka loogu wareejinayo madaxweynaha la doortay. Waxaa kaloo ugu baaqay shacabka Somaliland inay taageeraan maamulka cusub, islamarkaana ay ilaaliyaan midnimada qaranka. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa loo dhaarin doonaa xilka madaxweynenimo ee uu ku guulaystay 13-ka bisha Disembar ee inagu soo fool kale ee 2024. Warbixinta waxaa lagu sheegay in madaxweyne Biixi oo la doortay sanadkii 2017-kii uu loolan adag kaga guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasina ay u suura gelisay inuu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya qaranka Somaliland, isagoo noqday madaxweynihii shanaad ee Somaliland, xilkana uu hayay muddo 7 sannadood ah. Warbixinta uu daabacay warsidaha The Reporter ayaa intaasi ku daray in beesha caalamka iyo goobjoogayaashii dunida ka kala yimi ee kor joogtaynaya doorashadaasi ay qireen inay u dhacday si xor iyo xalaal ah. Warbixintu waxaa intaa ku ladhay in dowladda Itoobiya ay hambalyeysay madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waayihiisa siyaasiga ah waxa uu ka soo bilaabay taliskii Siyaad Barre ka hor intii aanay Somaliland helin dowladnimadeeda dhabta ah sannadkii 1991-kii iyo weliba burburkii Midowgii Sofiyeeti ee soo afjaray taliskii shuuciga ahaa ee ka jiray dowladihii Midowgii Sofiyeeti. Sida uu sheegay The Reporter, xilligii taliskii Siyaad Barre, Ciro waxa uu ahaa danjiraha Soomaaliya oo fadhiya caasimadda Ruushka ee Moscow, jagadaas oo uu sii hayay kadib sannadihii hore ee madax bannaanida Somaliland. Kadib Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku biiray isaga iyo qoyskiisu oo magangelyo siyaasadeed ay ka heleen dalka Finland. Waxa kale oo uu ka helay dalkaasi dhalashada waddankaas. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ugu dambeyn ku soo laabtay dalkiisa hooye ee Somaliland, waxaana loo doortay baarlamanka Somaliland sannadkii 2005-tii. Waxa uu matalayay xisbi siyaasadeedka UCID oo ahaa xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland ka aasaasma ee mucaarid ah. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muddo 12 sano ah soo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu si weyn u taageersanaa hirgelinta doorasho hal qof iyo hal cod ah oo ka dhacda Somaliland, taas oo uu ku talinayo in mid la mid ah ta Somaliland ay ka dhacdo Soomaaliya, oo aanay dadka deegaankaasi marnaba u codayn inay doortaan hoggaankooda, islamarkaana ay doorashadoodu ku salaysan tahay hab qabiil. Saamaynta is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya kadib doorashada madaxtinimo ayaa warsadahani uu ka hadlay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxa uu caan ku yahay, ayuu yidhi wargeyskani, mowqifkiisa dhexdhexaadka ee ku saabsan is-afgaradkii u dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, Ciro waxa uu ku adkaysanayaa go'aan qaadasho aan leexleexad lahayn marka ay timaado qadiyadda qarannimada Somaliland. Ciro intii uu ololaha ku jiray muu diidin manuu dhaleecayn is-afgaradka, taa beddelkeeda waxa uu adeegsaday ereyo diblomaasiyadeed marka uu ka hadlayo arrintan xasaasiga ah. Dad badan ayaa u arkaa inuu ka gaabsaday ama aanu si toos ah u caddayn mowqifkiisa uu ka qaadanayo heshiiskaasi, inuu diidan yahay iyo inuu oggol yahay. Ciro ayaa hore u sheegay in maamulkiisa uu dib u furi doono wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu gorgortanka iyo oggolaanshaha Muqdisho u arkaa mid muhiim u ah ilaalinta danaha Hargeysa, ayaa warbixintani ay tidhi. Ciro waxa uu sidoo kale caan ku yahay, Ayay warbixintani tidhi inuu joogteeyo taageerada uu hayo Taiwan oo ah dal ka go'ay Shiinaha, islamarkaana u halgamaya sidii uu aqoonsi buuxa uga heli lahaa dunida. Constance Berhanfa oo ah sarkaal hore oo Midowda Afrika iyo falanqeeyo juqraafiyadeed oo si dhow ula soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay suurtagal tahay in madaxweynaha la doortay uu wax ka beddel ku sameeyo heshiiskii is-afgarad ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu intaa ku daray in madaxweyne Ciro uu dib u furi doono xidhiidhkii wadahadal ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba kala soco shabakadda Walaalaha Hargeysa warar iyo warbixinno xul ah oo ku saabsan dhacdooyinka gobolka Geeska Afrika. Ku xidhnow janaalka YouTube-ka ee Walaalaha Hargeysa oo sabscribe dheh, siina guji jeleska haddii aanad hore ugu jirin, si uu muuqaal kastoo cusubi kuu soo gaadho daqiiqadaaba. Mahadsanidiin dhammaantiin.